Wuxuu yidhi marka wa fii cahdihi, waqtigaas uu macnaha xilligaa uu ceelka qoday macnaa uu joogay, waqacat waxaa dhacday xaadisatu lfiil. Dhacdadii waa garanaysaan ee maroodiga, waa dhacdadii maroodiga. Jaa'a waxaa yimid Abrahat Alashram, ninkii la odhan jiray Abraha, ninkii la odhan jiray oo Yeman, oo min alyamani, Yeman buu ka yimid. Waa ninkii markaa Yeman haystay weeye, oo kiniisadda intuu dhisay markaasi marka waxa weye yidhi waxaan ka dhigayaa meel loo soo xajiyo. Kadibna niman Carbeed baa maqlay, waxay sameeyeen kiniisaddii bay macnaha bay maaragtay faraxumeeyeen, waxyaala wasakha bay ku sameeyeen. Waa loo sheegay. Kadibna wuxuu yidhi waan duulayaayo nimanka intaan ku duulaanba Kacbada waa soo duminayaa buu yidhi. Dee waxaa idraar keenay Kacbada markaa dee Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacala. Nimankaa niman masaakiino meesha iska degan bay ahaayeene, Kacbadan Ilaahay baa iskale, Ilaahay baana subxaanahu wa tacaala ilaashanaya. Dhacdadaas oo suuradda Qur'aanka ee Suuratulfiil aynu u naqaano ay ku soo degtay wey. Wa fii caadihi waqacad waxaa dhacday xaadisada ay loo yaqaanay xaadisatulfiil loo yaqaanay. Jaa'a waxaa yimid Abrahat Alashram, ninkii la odhan jiray, min alyamani, Yeman buu ka yimid, bisittiina alfi jundiyin, bisitiina isma jidid alfa jundiyin, 60,000 oo ciidan ah ayuu watay, oo min alaxbaashi oo xabashi ah, xabashi ah. Wa macahu waxaana maciisa ahaa bacdu alfiilati, qeyb maroodiyaal ah, maroodi ayaa la socday, liyahduma si uu u dumiyo, ugu dumiyo maroodiga alkacbata, Kacbada si uu ugu dumiyo. Falamaa markii wasala uu soo gaaray ilaa waadi Muxasar, waadiga Muxasar markuu soo gaaray, waadigaasoo bayna Almusdalifati wa Mina, waadigaasoo u dhaxeeya Musdalifa iyo Mina, u dhexeeya Musdalifa iyo Mina meesha la yidhaahdo u dhaxeeya. Watahaya-a una diyaargaroobay, isu diyaariyey, lilhujuumi si uu u weeraro, yacni inuu weeraro calaa Makata, Maka inuu weeraro. Arsala Allaahu, Ilaahay wuxuu u soo diray, calayhim korkooda dayran shimbiro abaabiila oo koox kooxa, shimbirahaasoo tarmiihim ku ganaya bixijaaratin dhagxaan oo min sijiilin laga sameeyey, dhoobo la kuleeliyey, la dubay laga sameeyey. Fa jacalahum alle wuxuu ka yeelay qoomka ka casfin bal ma'kuulin la daaqay oo kale, sidii bal ay daaqday oo marka ay saxarootay oo kale waa aragtay baa laga dhigay nimanka. Yacni Kacbaday doonayeen inay dumiyaan, laakiin maxay ku dameeyeen? Waxay ku dameeyeen in la halaagay. Ninkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala afaarihiisa gala oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala yacni waxa weeyaan weerara oo weerar ku qaada, ile Kacbada Ilaahay baa iskale, waa guri Ilaahay wey, waa beytullaahi wey, waa beytkii Ilaah, Ilaahay baa loo idaafaya subxaanahu wa tacaala. Ayaa waxay moodayaan markaa inay Carabi leedahay, laakiin ma lehe, Ilaah baa iskale. Meesha iyagu way degan yihiin, Ilaah baana dejiyey una doortay meesha subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaahay wuxuu ka dhigay subxaanahu wa tacaala yacni waxay bal la daaqay oo kale. Wa kaana daalika wa kaana waxa ahaa daalika wa kaana wuxuuna ahaa daalika arrinkaasi wuxuu dhacay ama dhacdadaasi qabla mawlidi nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga dhalashadiisa ka hor, biaqala wax ka yar min shahrayni faqad, 2 bilood, 2 bilood wax ka yar ayayna dhacday dhacdadaasi. Dhacdadaasi 2 bilood wax ka yar ayay ahayd. Amaa waaliduhu, nabiga aabbihii, nabiga aabbihii sala allahu calayhi waali wasalam, Cabdullaahi ayuu ahaa. Cabdullaahi fa kaana wuxuu ahaa axsana awlaadihi, axsana awlaadi Cabdilmudalib, Cabdilmudalib awlaadiisa midka ugu wanaa ugu fiican, wa acafahu midka ugu dhowrsoon, wa axabahu midka loogu jecel yahay ilaahay xaggiisa, midka carruurtiisa ugu jecel yahay bu wa huwa Cabdullaahina addabiixu wuxuu ahaa yacni midkii la gowracay. Gowracan markaa gowrac xaqiiqiya ma ahayn, laakiin gowrac baa ku dhacay, isagaa inoo sheegay. Marka midkii la gowracay buu ahaa. Wadaalika kaasi anna Cabdalmudalib, Cabdalmudalib ninka la yidhaahdo, lamaa xafara markii uu qoday bi'ra Zamzamin, biyaha Zamzamka la yidhaahdo markii uu qoday ceelkii, ila meeshu waa ti loo sheegay, oo wabadad ay muuqatay.
Aahaaruhaa raadadkeedii markii uu muuqday, ile meesha shay meel waagi hore jiri jiray haddii la raadiyo la doono, waxyaalaha lagu ogaan karo waxaa ka mid ah raadad baa jira. Dadkii hore isticmaali jireen raadadkii ay u isticmaali jireen baa la helaya, soo maha? Ninkii meeshii marka wuu qoday, wuu qoday, markuu qoday raadadkii baa soo baxayba, Ilaahay amarkii. Raadadkii markuu arkay Qurayshi way arkeen marka. Wabadad waxaa muuqatay aahaaruhaa raadadkeedii markuu muuqday, naasacadhu waxaa la murantay oo la dooday Qurayshun, Quraysh baa la dooday. Marka way kula dooday, markaasi waxay rabaan markaas markay arkeen inuu meeshii asagu uu la keliyoobay, ila bini aadam waa taqaanaa mogtahay, ceelakana warkiisa waa la hayaa, meeshii uu ku yaana lama yaqaan, imisa ummadood tegay oo quruun tegay oo lasoo halaagay, soo ma jeedid, imisaa ka dambeeyey xilligaas. Marka way la doodeen, way ku qabsadeen. Asaguna markaasi Cabdilmudalib markaa dee keligii buu ahaa. Fa nadara marka wuu nadray, nadar buu galay. Marka yuu la nadray? Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Quraysh marka mushrikiinna waa ahaayeen, Nebi Ibraahim diintiisina waxbay ka haysteen, asnaam bay caabudi jireen, laakiin Ilaahay way rumaysnaayeenoo adduunkan oo dhan inuu Ilaahay maamulayo, inuu Ilaahay uu maaragtay noolaynayo, inuu Ilaahay uu dilayo way aaminsanaayeen. Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam markii la yidhi bal waxaad weydiisaa samaawaadka iyo dhulka yaa abuuray, markii lagu yidhi nabiga lagu amray, maxay odhan jireen? Allah bay odhan jireen, soo maa? Walain sa'altahum man khalaqa asamaawaati waalarda, Ilahay baa wuxuu ku leeyahay Nabi Maxamed haddaa weydiiso aad tidhaahdo yaa abuuray samooyinka iyo dhulka, muxuu yidhi Alle? Layaquulanna Allah, waxay odhanayaan Allah baa abuuray. Way aaminsanaayeen, wayna cibaadaysan jireen, laakiin asnaam yar yar baa jiray odhan jireen Ilaahay bayna gaarsiinayaan, isma jirin. Markii la weydiiyo la yidhaahdo war Ilaahay keligii maa caabudaan, alaa lilaahi diinu lkhaalis, maxay odhan jireen? Maa nacbudhum ilaa liyuqaribuuna ila Allah, asnaamtan uma caabudayno hee ilaa liyuqaribuuna ila Allah, Ilaahay bay noo dhoweynayaan bay odhan jireen. Yani macnaha way aaminsanaayeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala, laakiin mushrikiin bay ahaayeenoo waxyaalo kale Ilaahay la sameeyeen ama u sii mareeyeen waasidaa, waasidadaasna waa shirki weeye. Marka wuxuu yidhi fa nadara wuu nadray, lain aataahu Allahu, Ilaahay hadduu siiyo Cabdilmudalib 10 abnaa, 10 wiil hadduu Ilaahay uu siiyo, Ilaahay buu wuxuu nadar kula galay, Ilaahow haddaad 10 wiil i siiso oo wabalaquu ay gaaraan 10-kaa wiil an yamnacuuhu inay dadka ka celiyaan, ay ka reebaan, yacni dadka maarata isaga soo weerarayo la doodaya inay ka celiyaan uu gaarsiiyo, layadbaxanna waxaan gowricin oo gowrici axaduhum iyaga midkood, mid ka midaan gowracaya, wiilasha ay siisay mid ka midaan nidar ku galay, saasuu nidar ku galay. Falamaa tama markuu taam noqdo arrinkii dhammaan lahu isaga daalika arrinka, wiilashii horta waa helay, 10-kii wiil waa u dhasheen. Haddana kama saqiirina, 10-kii wiil waa u qaangaareen, hubkii iyo gaashaankiina waa qaadeen. Cabdimudalibna way difaaceenoo difaac bay galeen. Markii arrintaa la gaaray maxaa marka waajib ku ah Cabdimudalib? Inuu gowraco, soo maaha? Wiilkii inuu gowraco. Maxaa dhacay marka? Fiiri, wuxuu yidhi marka falamaa tama markuu dhammaaday lahu isaga daalika arrinka, aqraca wuxuu u qori tuuray bayna awlaadii carruurtiisa wiilashii. Fawaqacad waxaa macnaha waxay ku dhacday alqurcatu, qori tuurkii wuxuu ku dhacay calaa Cabdillaah, Cabdillaahi buu ku dhacay, Cabdillaahi buu ku dhacay in la gowraco asaga, soo ma jedin. Fadahaba wuu la tegey ila alkacbati, kacbadu la aaday, liyadbaxu si u gowraco, nidarkii buu doonaya inuu fuliyo. Famanacadhu waxaa u diiday Qurayshun, Quraysh baa u diiday markaa oo ka celisay. Waxay dhaheen see wiilka u gowracdaa, soo ma jedin. Kadibna muran baa dhacay, haweeney xabashiyaa loo tegey marka oo meesha joogtay oo midhe wax sheegsheegta. Markaasa dhigay ka war maxaan samaynaa? Waxay tihi markaa 10 neefoo geela soo kaxay iyo isaga, ila intii kale waa hareen, qorituurka waa ka hareen, ma soo badbaadeen, asaga ku dhacay soo maaha, asaga iyo 10 halaad u qorituur. Hadduu asaga ku dhaco, hadduu 10-ka geela ku dhaco, 10-ka gowrac oo booskiisa geli. Hadduu ku dhici waayana 10 kale ku dar, isaga ha gowricina, 10 kale ku dar, 20 ka dhig. Haddana 20-ka hadduu ku dhici waayo, haddana 10 ku dar, 30 ka dhig. Haddana 30-ka hadduu ku dhici waayo, 40 ka dhig. Hadduu ku dhici waayo, 50, 60, 70, 80, 90, 100, waska wadbati ilaa intuu soconayo socbati. Mar kasta oo qori tuur geliyaba asaga ku dhacaya, ilahamkii mar walba asaga ku dhacaya ilaa uu 100 gaaray. Markuu 100 halaad gaaray, 10 macnaha mar walba 10 ku daalaya, 10 jeer markii 100 u gaaray baa qori tuurkii wuxuu ku dhacay geeli. Waa nin magti, Markaasuu wuxuu gowracay 100kii halaad. Soo ma jeedi? 100kii halaad ayuu gowracay wey. Soo ma jeedin? Wuxuu yidhi marka walaa siyamaa gaar ahaan ikhwaanihi, walaalihii iyo wa akhwaalihi, abtiyaashiisa u diiday. Fafadaahu wuxuu ku furtay marka bimi'ata min alibili, 100 geel ah, 100 geela ayuu ku furtay. Faannabiyu nabiga sala allahu alayh ali wasalam, nabi Muxamedna ibnu dabiixayn baa la yidhahdaa, ibnu dabiixayn, labadii la gowracay wiilkoodii, labadii la gowracay wiilkoodii waa nebi Maxamed. Oo labadaas maxay kala ahaayeen? Ismaaciilu, Ismaaciil calayhi asalaam, iyo wa Cabdullaahi, Cabdullah, wabnu lmafdiyeyn, waa labadii lagu fur macnaa la furtay wey. Macnaha fudiya Ismaaciil, Ismaaciil waxaa lagu furtay calayhi salaam bikabshin, neef wan ah, wan weyn. Wa fudiya Cabdillaah, Cabdillaahina waxaa lagu furtay bimi'ata min alibili, 100 geelah. Soo ma jeedi? Ismaaciilna wuxuu ku riyooday, macnaha Ibraahim baa wuxuu ku riyooday asagoo wiilkiisa gowracaya. Waa imtixaan qur-aankii ku taalla kariimka. Markaasuu wiilkii markuu xoogaa ronaaday buu u sheegay aabihi, wuxuu yidhi: "Aabba, waxaan kugu riyooday inaan ku gowraco." Markaasuu wuxuu yidhi: "Aabba, haddaa igu riyootay, amarka Ilaahay fuli." Waaya, wuu soo qaaday, Kacbadu joogay. Marka wuxuu damcay inuu gowraco. Markii uu damcay inuu gowraco ayaa waxa weeyaan Jibriil baa markaa Ilahay wuxuu usoo dhibay neefkaa wanka ah, waa lagu furtay. Neefkaa wanka ah ayaa lagu furtay. Qur-aankay ku taallaayo: falamaa balaqa macahu sacya qaala yaa bunaya inii araa fi lmanaam, suma jida, annii adbaxuka fandur maada taraa, qaala yaa abat ifcal maa tu'maru satajidunii in shaa allahu min asaabiriin. Suma jida? Markii uu gaaray yani rucleyn sacyi, falamaa balaqa macahu sacya, yani markuu orodkii bilaabay u gaaray, qaala yaa bunaya, wuxuu ku yidhi Ibraahim baa wuxuu ku yidhi: "Wiilkaygiiyow, innii araa fi lmanaam, waxaan kugu arkay manaam iyo ru'yaan kugu arkay, suma jidi, annii adbaxuka, anigoo ku gowracaya, anigoo ku gowracayaan ku arkay, ee maxaan sameeyaa?" Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Fandur maadaa taraa, fiiri waxaad aragtay, aad arkayso." Markii dambeeto Ilaahay subxaanahu wa tacaala wankaasu ku furtay wey, wankaasa lagu furtay. Cabdullaahina waxaa isagana lagu furtay 100kii geel ahaa oo markaa waxa weye aabbihii markaa uu doonay markuu gowrici lahaa ayaa lagu furtay. Wakhtaara markaas uu badbaaday. Marka Cabdullaahi markuu badbaaday, xoogaa weynaaday, wakhtaar ila waa qaangaar weeye. Wakhtaara wuxuu u doonay aabbihii u doortay Cabdilmudalib ninka la yihahdo liibnihi, wiilkiisa Cabdillaahi, Aaminata bintu Wahbi, gabadha la yihahdo Aaminata bintu Wahbi, gabadha Aamina la yidhaahdo ayuu u doortay. Wa kaanat gabadhaasi waxay ahayd afdalu nisaa'i Qurayshin, gabdhaha Qureysheed midda ugu fadliga badan, sharafan xagga sharafka, wa mawdican iyo xagga mawdica makaanada. Wa kaana abuuha, aabbaheedna wuxuu ahaa Wahbi ninka la yidhahdo, wuxuu ahaa sayid Bani Zuhra, yacni sayidka reer Bani Zuhra ayuu ahaa, nasaban xagga nasabka iyo wa sharafan xagga sharafka. Fatamat way dhammaystirantay alkhidbatu doonistii iyo wazawaaju guurkii. Wa banaa wuxuu dhisay biha iyada u dhisay Cabdilaahi bimakata Maka. Faxamalad way uuraysay birasuuli illaahi sala allahu calayh waali wasalam, rasuulkii Ilaahay ayay uuraysatay. Wa bacda fatratin muddo kadibna arsalahu wuu diray Cabdilmudalib ila almadiinati, Madiine ayuu u diray, aw Ishaami ama Shaam, fii tijaaratin ganacsi buu ugu diray Cabdullaahi. Fatuwufiya waa la oofsaday bilmadiinati, Madiine ayuu ku geeriyooday, raajican isagoo ka soo laabtay min Ashaami, Shaam. Wa dufina waa la aasay fii daari Naabiqa, macnaa fii daari Annaabiqati, macnaha Dabyaani ninka la yihahdo daartiisa ayaa lagu aasay. Wadalika arrinkaasina qabla wilaadatihi, intaan nabiga la dhalin buu ahaa sala allahu calayh wasalam, cala alasaxi, qowlka asaxa ah, yani intaan nabiga la dhalin ayuu dhacay wey arrinkaasi dhacay wey. Intaan nabiga la dhalin sala allahu alay wasalam ayuu arrinkaasi dhacay wey. Soo ma jeedin? Intaan ku darnaa soo jeedinaa ya ma jira ya may ya intaan ku darnaa